Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Assalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay dhammaantiina inta igu joogta channelka Saabrin Cabaas. Kusoo dhawaa channelkayga aada amaasida qurux badan marba ii dhiirigelisiin laagtigiisatitaankiiyo dhammaantiina. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago talaah abaaya tala isoo wadis, insha Allah. Wixii fikradeeda la wadaaga, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaa ay cusubtahay, please waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli channelka. Waxaa loogu talagalay hooyada iyo ilmaha, ma fahantay? Maasha Allah, tabaraka Allah. Hooya iska leh, wax walba hooyo qusayna way qusaysaa, insha Allah. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye. Thank you aad dhihi lahay. Abaayo talena soo wada, insha Allah. Talada waa akhri doona, kadib ma arkeeno oo wixii tala fikradeeda sii doona, insha Allah. Idinka wixii tala, idinkana wixii tala, qeybta commentiga hoosta idiin furan. Maanta wax video meeda wadan just raali ahaada. Waxaa labadan bir caajiskayga, mashruulkayga iska baqda, sorry ahaada. Commentigan waxaa raba inaan ka jawaabo tala ka siisto, waqti badan ay ugu qaadatay, marka iga raali ahaada. Wax video ah maanta soo duubin, kaliya sawirkayga ujeedi, insha Allah. Sorry ahaada dhilahay dhammaantiina. Marka waa kaasa, intaas igu qaatay, insha Allah. Abaayo commentigaas la aqri doona, kadib wixii fikradeeda ay wixii fikradiina qeybta commentiga kusoo qora. Ani wixii fikradeeda ila dhageystay, insha Allah. Waxay tiri Saabri, abaayo tala isiiyey adiga asxaabtaada. Ani waxaana hooyo guri joogtaa. 5 sano ka hor markaa cunugayga dhalay baa depression igu dhacay. Si walbaan isku day inaan nolosheeda horumariyo, waa ii noqon weydaa. Maalmaha faraxsana, haddana mugdi baan galaa. Gurigayga inaan ka shaqaysta, laakiin weligiis nadiif ma u naqan. Cuntada waan kariyaa, laakiin cunto caafimaad ba inaan caruurta u kariyaan jeclahay. Dhaqaale igu filan waa laysiiyaa, laakiin meel uu ka baxaya ma aqaan. Wax meel kama dhigto. Gabar shiiqad baan ahaa jiray, laakiin wixii aan soo bartay waqti badan kusoo bixi waan iloobay. Cibaadada way igu adkaatay, salaada laakiin waa ilaaliyaa nafteeda. Maalmo markaan ka mashquul baan isnacaa. Dhowr bilood ma cayilna, waxaanaha iska caato, laakiin tinteeda way dheeraataa, waana jaraa. Xooga aan shalaynaya maahine ee dadka hadalkooda wuu idhibaa. Maskaxdeeda culeys, xaajiga iskabadaa, mamar muuqaalkiisa ay dhiba, laakiin waan isxakameeyaa. Caruurta waqti badan lama qaadan inaan la qaataa rabaa, laakiin qeyladooda uma dulqaadan karo. Calaacalka ka raali noqda, laakiin qof ifahma waan waaye agteyda. Marka waxaa waaye inaad hooyo fircoon tahay, maasha Allah ay tiri. Hooyo fircoon inaad tahay kaa arkaa, maasha Allah ay tiri. Allah kuu siyaad, aamiin xabiibta. Dhammaanteena Ilaaha naga dhigo hooyo fircoon. Abaayadan tala weynana soo wada, insha Allah. Wixii ee maskaxdeeda ku haysay, wixii uu haayay dhan way inoo soo sheegtay, comment dheer inoo soo qortay. Marka waxaa rabnaa talo wanaagsan inaan abaayo siino, insha Allah. Anagana waxaa waaye talaa kusii doonaa wixii dadka anfacay oo anagana anfaca kusii doonaa, insha Allah. Haddii aanan hooyooyin depression anagana kama dheero, marab wuu inoo dhow yahay ilmaa dhalaa, hormoonada saaid isku bedelaan. Marka waxaa waaye depression nagama dheero. Marka hore Ilaahay u laabo, salaadahaada waqtigeeda ku sax. Markii aad salaada aad tukanaysidna iska ha u tukan. Salaada waa inaad fahantaa, waa inaad ku khushuucdaa, waa inaa inta rakacdood aad la socotaa. Marka salaadaada, maasha Allah tabaarakallah, adduunka dhan wuu kuu toosaa. Salaadada ilaalis, wax walba ku ilaalsamaa, insha Allah. Tan kale, guriga subaxda hore markaad soo kacdo, Suuratu Albaqra TV ka shid ama teleefoonkaada ka shido. Adoo wax kala qaban, Suurat Albaqra shido. Markaa salaad subax aad dukatid, hurdaha ku laabani, Suurat Albaqra shido. Kadib soo kac, tasbiixso, hormaameedkaada gal, adiga isku mashquul, saasame, insha Allah. Marka xoogaa waa degeysaa, qur-aan isa saar, meel qur-aan saar tag. Inaa waxaa laga yaaba waxyaalo kale inay ku hayaan, ilinay ku heesaa laga yaabaa. Qur-aan isa soo saar, gurigan Albaqra ka shida, insha Allah. Tan labaad waa inaa meel fadhiisataa oo adiga isla hadashaa. Maxaa kaa qaldan? Sidaa maxaa kaa dhigay? Maxaa kuu soo tiya oo sidaan kuu bedelay? Waa inaa adiga isla hadashaa, waa inaa meel kaliga aad fadhiisataa oo tiraahdaa: "Maxaa saa iga dhigay? Sidaa ma ahaa jirne, ani maxaa saa iga dhigay?" Qofka waxaa muhiim ah inuu kaligiis meel fadhiisto, asagoo ilmo la joogin, xaaji aan la joogin, meel habo leh, geeda ka baxaya, iska fadhiiso, iska fikir, kadib go-aan qaado. Wixii kaa qaldan iska sax. Waxaa noloshaada way kuu toosay, insha Allah. Tan saddexaad waa inaad iska ilaalisaa firaaqada. Firaaqada waqti badan aa yeesho adi meelaha yaclan ku mashquush, waa inaad iska ilaalisaa. Jadwal waa inaad samaysataa.
Gurigaaga iyo jirkaaga, ilmahaaga, wax walba jadwal u sameyso. Tusaale ahaan, waraaqadaa soo qaadanaysaa, waxaa ku qoreysaa: isbuucan waxaa sameyn doonaa intaas lacaga aruursa doonaa. Isbuucan waxaa sameyn doonaa jirkeyga qurxi doonaa intaas, mafahanta? Jirkeyga, gacmaheyga qurxi doonaa iyo wejigeyga isbedel weyn inaan ka arkaa rabaa isbuucaana leedahay. Isbuucan halka isbuuc inaan guriga xooga saaro waa hal maalin oo maalinta Arbacada itaa. Isbuucan waa inaan sameeyaa. Isbuucan waa inaan jus dhameeyaa, mafahantay? Jus ama jus oo Qur-aan waa inaan dhameeyaa. Isbuucan waa inaan tasbiixsadaa intaasoo kun, intaasoo 8000, waxyaalo badana iska qornay, ma fahantay? Saas markaa jadwal u samaysato, waxaa sameynay fridge-ka ku dhegsanaysaa. Markaa saas u qoratidaa ku dhahay oo fridge-ka ku dhegsatid, maasha Allah tabaarakallah, isbuuci wixii ku hagaaga tick-tigaa saareysaa. Tick-tick marka aad saarto, maasha Allah tabaarakallah, waxaa wixii kaa qaldanaa waa ogaanay. Haddii aad sameyso waa isku dayay mar walbo. Firaaqada badanaa iska ilaali, waqtigaaga jadwal u sameyso, ma fahantay? Jadwal u sameyso insha Allah. Taasaa anin kuugu talin lahay. Waxaa tiri nafteeda waxaa rabaa inaan horumariyo. Marka hore waxaa waaye naftaada inaa horumarisid waa inaa waqtiga firaaqada badan aad ka ilaalisaa, jadwala aad sameysataa. Tan kale waa inaa haweenka iyoob seexataa, oo marka ilmaha seexanaya aada la seexataa. 3 saac haweenka hurdada ay kugula dhaafin. Haddii haweenkii hurdada ay kaa qaldan tahay, maalintaada makuu toosno. Been ma idin sheega, hadda anoo kula hadlayo, haddii hurdada habeenkii ii qaldanto, maalinteeda ma ii toosno, maalinteeda wax ma qabsan kari, fiidiyoyaal ma duuduubi kari, horumar ma samey kari. Haddii aad rabtiin inaa horumar aad sameysiin, waa inaad hurdo qaadatiin, waa inaad hurdo igu filan qaadatiin, waa inaad subaxdii hurdada aa ku naqanin ilaa 6 sac laga gaaray. Sac markii la gaar adaa badaala, markaas naaba qaadanay, 2 saacadood iska seexanay. Galabteedoo fiirashaa soo kacay, wixii casriya aad samaysan kartaa ilmaha u sameysanay, waqti badanaa qaadanay insha Allah. Marka hore hurdada habeenkii iska saxa gabdho. Waa ognahay depression gabdhaha waxaa u keeno dhafarka waayo, umulaa layahay, cunugaa ku dhafrinayo. Markuu cunugaada kuu weynaadana, abaayo, waxaa sameysaa iska seexo. Telefoonkan TikToka iyo balaayada isagaa depression wato, telefoonka lagu sheega depression wataa, wax maalaayacna waqtigeena ku dhiminaa. Please, iska seexda haweenka ciyaab, ma fahanteen? Haweenka waa inaad 3 saaca telefoonkaad ku buuxsataa. Sleep waa inaad ku qorataa. Ana telefoonkay 3 saac just waxa ku qoran sleep, seexo, ma fahanteen? Marka isoo dhaco wax kale go-aanaa qaataa, ma fahanteen? Waa iska dimiya, waa iska seexdaa, ma fahanteen? Saa sameeya insha Allah. Go-aan qaata, haweenka iyoob seexda, waqtiga kuu toosaa. Saan kale markaa iyoob seexatid, habeenkaaga oo ku toosan yahay, subaxda hurdaha ku laabanan insha Allah. Hurdada lagu laabana waxaa la barakadaraa laga qaadaa. Hurdada markii lasoo kaco subaxda ilaa laska soo jeedo, barakaa laga helaa, ma fahanteen? Saas sameeya insha Allah. Idinkana wixii aa ugula taleen abaayo qeybta commentiga kusoo qoraa, maadaama hadal badan aa soo dhigin video oosan ahayn. Waxaanati haddii ay ku caajiseen, raalli ahaada. Haddii adinka wixii tala ah fikradiina, abaayo, qeybta commentiga hoos kusoo qoraa. Waxaa idin dhihi lahay fi amaanillah, bye.